Cuqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea oo ka mida wadamada ku yaala galbeedka Afrika. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkani safarkaasi ku tilmaameen guul u soo kordhay Somaliland, iyagoona ku dheeraaday dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ku maamulayso talada dalka. Sidoo kale waxay cuqaashani sheegeen in safarkani horseed aya aqoonsi caalamiya oo Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Sahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar aada iyo aada u qiimo badan oo dalka qiimo u leh oo ku degay dalka Afrika ee Guinea, aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa ictiraafkii, waad haysaa waddadii dhulkii laga baadhayay ictiraafka Somaliland waa Afrika meelaha fogfog. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa guul iyo gobonnimo inaad ka soo heytid magac iyo sharaf iyo xushmad iyo qadarin dalka walaaladeena, khaas ahaan dalka Guinea iyo Afrika oo dhanba. Waxaanu ku leenahay gacan mariskiisu wuu u baahnaa. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaa, ummadaadii baanu nahay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay safarka Ilaahay guul ha kaaga sawaabiyo. Waxa weeye aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay innagoo gobolka Burco joogna. Madaxweynuhu tallaabo qurux badan badan buu qaaday, maasha Allah.
Madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa anigu oo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa safarkaas iyo xidhiidhkaa cusub ee uu ma garanaysaa soo uu ma garanaysaa dee Afrika Galbeed la furay.
Safarka cusub ee madaxweynuhu ku tegey galbeedka Afrika, dalka Guinea Bissau, waxaan u arkaa guul iyo arrin wanaagsan, tallaabo sidii saxda ahayd loo qaaday. Galaangal ka samaysano dal Afrika oo aynu saaxiibo rasmiga ku yeelanno, waxa weeye aad iyo aad bay aniga ila wanaagsan tahay, 100% waana ku taageeraya.
Hambalyaan leeyahay safarka madaxweynaha iyo Guinea sidii qiimaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey, waa tahniyadeynaynaa. Safarkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah safar Somaliland wax wanaagsan ay uga soo kordhaan oo wax wanaagsan maaragta insha Allah lagaga faa'iido. Madaxweynahana wada shaqayn iyo maxaa tahniyad ba wada diyaar baanu nahay.
Waa madaxweyne qaran, heer madaxweyne ku tegey, waa safar qaaliya. Isaga iyo xukuumaddiisa waan bogaadinayaa. Haddaanu nahay cuqaasha, anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Somaliland. Maanta guul bay inoo tahay in aynu horumarno oo caalamkan Afrika aynu tagno.
Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo Caaqil Aadan Ducaale Axmed ah ee safarka madaxweynuhu ugu baxay dibadda, gaar ahaan Afrika ama dalka Guinea. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Intaba waynu u baahannahay markaa in dalka loo socdo haddii aba kuu rooyahay oo saaxiibo badan la samaysto waa lagama maarmaan. Markaa safarka aad iyo aad baan u taageersannahay, una soo dhaweyneynaa. Si fiican waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu safaradii lagu guulaysto uu noqdo. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa in waddamada Afrika, maadaama aynu aqoonsi raadisnahay, in aad iyo aad galaangal fara badan loogu yeesho.
Waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hortay Somaliland baan u arkaa, iyo waddooyin iyo xidhiidho cusub oo inoo furmay oo inooga furmay dalalka galbeedka Afrika.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.